Gaadiidka iyo dadweynaha ma ayan adeegsan wadadan ku dhowaad 10 sano. Waxaa ku yaalay safaaradaha dalalka Qatar iyo Turkiga. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hoggaanka sare ee dalka ayaa ku guuleystay in wadooyin badan oo magaalada Muqdisho ku yaala oo xirnaa, wadadanna ay ku jirto, dib loo furo, iyadoo ayna mahadiyeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu shaacinayay in dadweynaha iyo gaadiidkuba ay adeegsan karaan wadadan xiriirisa isgoysyada Kilomitr 4 iyo Tarabuunka waxaa soo kormeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiyaha degmada Hodan ayaa ku dhawaaqay go-aanka in wadadan ay u furan tahay dadweynaha oo adeegsan karaan wakhtigan wixii ka dambeeya.
Waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka waddada isku xirta namber 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasin. Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay. Dhammaan hay-adihii iyo qusayadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay. Shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale si firiya.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.